رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dheheysa kulanti wacan oo wanaagsan. Rabadaan mubaarak, Rabadaan siciid ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay meelbood dunida aad ka joogtaan kuwo bashbash iyo barwaaqo iyo nabaadiino, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku sooma Rabadaankan iyo kuwo kaloo badanba Allaha naga wada yeelo, insha Allah biidnillah. Maanta waxaan rabaa kabaab inaan idinla qeybsado. Kabaabku sameysidiisu way badan yihiin. Waxay ku badan yihiin waxay tahay kaljaro ama dhaqamo kala duwan oo maaragtay la sameeyo. Marka anaga inta badan waa naqaanaa kabaabka waxaan ka sameysano, laakiin kabaabkan kabaabyadii hore wuu ka duwan yahay. Kabaabyadii hore oo aan soo sameyn jiray qaarkoodna wuu ka duwanaan doonaa. Wuxuu ka duwanaan doonaa da idinkaa arki doontaan, insha Allah biidnillah. Kabaabkan waa kabaab jilicsan. Hilibka hadduu ku dhibana kuma dhibayo, waayo wuxuuba aga duwan yahayba qudradda ayaa ku badan, hilibka ayaa ku yar. Marka waxaana sidaas ugu sameeyey waxay tahay maadaama Rabadaan lagu jiro, aana rabo dad inaan maaragtay martiqaado oo aan u sameeyo raashin ay markino oo qurux badan, ama ha cunaan ama yay cunine. I mean, isha wax qabanayo ma fahante? Qofta markay baahan tahay wax adiga isheeda qabanayso ayaa u fiican inaad soo hoos dhigtid. Hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo habkii aan u sameynayay iyo wixii aan ka sameynayay. Kabaabyadii kale wuxuu kaga duwan yahay haddaad ayaad arki doontaan, insha Allah biidnillah. Waxaan meeshaan ku haystaa hilibkii shiidka ahay. Waxaan ku haystaa cheese, cream cheese ayaan ku haystaa. Cream cheesekaas oo ah cheese aada iyo aada u jilicsan oo caano laga sameeyey. Waxa aan taabanayo waa kabsarti, cheesekiina waa kaasa haddaan taabanaya bokiskaasuu ku yimaadaa. Inta rabto inay ogaato sida u yaalo ukun. Inta waxaan ku haystaa toon, kabsar caleen iyo maaragtay sanjibiil aan isku soo shiitay ayaan baaquligaas ku haystaa. Meeshaas waa yaanyadii. Inta waxaan ku haystaa kamsar kale iyo baaquligaasoo basala. Baaquligan waxaa ka buuxa waxay tahay waa yaanyo iyo basal. Marka saddexdaanaan hadeertaa meesha aan ku shubtay oo ah kamsartii, hilibkii, cheesekii, waa cream cheese. Basashii iyo yaanyadii ayaan ku daroyaa iyo basal cagaar ayaan ku daroyaa. Basashii oo dhan waan ku wada daro. Basasha marka laba nooc ayaan u jarjaray, mid waaweyn iyo mid aada u yaryar. Tan aada u yaryar way ku miltamaysa. Hadda waxaan ku shubaya waa turmeric ama huruud. Reer Soomaaliya huruudda iyagoo waxaa u yaala qoryo ah inay soo qaataan ayay tumo karaan, ayay ku darsan karaan raashinka. Xoogaa yara xaraar yaroo beena ku jirto, laakiin raashinka way udgisaa, macaanna way ka dhigtaa, waana wax caafimaad leh. Saan idiin sheegay, waxaa ku badan qudradda, hilibku wuu yaryahay. Cusbo ayaan ku darsanayaa. Kaas oo cadka waxa waaye waa cheeseka. Cheeseka waxaa laga sameeyaa caanihii oo la fadhiisiyey waaye, caanihii oo la fadhiisiyey oo biyihiina laga daadiyey waaye. Taas ula socda marka, insha Allah biidnillah. Haddaa rabtaanna waan idin tusi karaa sida loo sameeyo cheeseka, insha Allah biidnillah. Gacantaadaad ku sameysan kartaa. Special reer Soomaaliya hadday xiiseynayaan oo kale gacantooda ay ku si ay gacantooda ugu sameystaan, waa la share gareyna hadday u baahan yihiin. Okay, waxaan rabaa intaan inaan isdhex qaasiiyo, waayo maadaama hilibkii uu yaryahay, qudradiina ay badan tahay, si ay isku qabsadaan I don't want inaan ku daro bur, waayo burka mararka qaarkood markaad cunaysid xoogaa wuxuu kaga dheelaa dhadhanka. Laakiin waxaan ku darsanayaa waxay tahay qudrado kale ayaan ku darsanayaa iyo ukun, toontii, maxaa la dhahaye, iisheeg, sanjabiil oo aan isku waxeeyey, waa isku shiitay, iyo kabsar caleen, liin dhanaan ayaan hadda korka kaga miirinayaa.
Waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Saad ujeedaan, intaas ayaan isku qasana haddii ala yiraahdo, laakiin si fiican ayaan isku dhex qaadsiinaa. Laga yaaba videoga inuu dheer yahay oo aniga aan jarjaray, laakiin waxaad u baahan tahay si fiican inaad isku dhex qaasiisid. Waxaa jira mishinka oo laisku dhex qaasiyo, laakiin mishinka xoogaa wuxuu ka dhigaa qudraddaas ayuu daqiiq ka dhigaa. Qudradda inuu iga daqiiq ka dhiga ma rabo. Qudradda inay xoogaa nool nool ay tahay, hadhowdii markaan cunayo qudrad badan afka uu iisoo gala ayaan raba. Ma rabo inay wixii dhamaay inay dhooqa ay isku noqdaan. Mishinka waad ku shiidan kartaa oo food processorka ah, laakiin food processorka waxaan ku necbanahay inuu maaragtay waxa dhan iga shiido. Laakiin saan markaad cunaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankan ku daboolana intaan aan dabka maarkinoo aan ka kuleysanayo. Waa kaasaa hadda gacantan kusoo kukuusay. Waxaan ku dubooyaa dab oo xoogaa aada u hooseeyo. Sidaan u sameynaya idin tusinaya gacanta. Dab aada u hooseeya ayaan ku sameynaya. Dabka aada u hooseeya waxaan ugu sameynana waxay tahay suusan korkana uga gubanin oo madow uusan kaga noqonin,
Oh, my favorite part. I thought you said their favorite part.
ceeriin aysan kaga noqon. Laakiin dabka markaad medium aad ka dhigtid, wixii ilaa iyo inside-kana wuu ka bislaanaa, qaleelna ma kaa noqonayo. Hadhowdii markaad cunaysid qoyaan qoyaan oo jileec ah. Laakiin waxa markaad cunaysid markuu dry uu yahay, qaleel uu yahay, xoogaa afkana uma fiicno, maxaa la dhahayay, body ahaana uma fiicno. Laakiin markaan hadda wuu jilicsan yahay, maadaama uu jilicsan yahay oo dab daciifa aan ku sameynayo, medium heat ah, then wuxuu qaadanaa waqti xoogaa dheer, laakiin dhexdiisa wuxuu ahaanaa juicy. Juicy waxaa laga wadaa waxay tahay qoyaan qoyaan, dhexdiisa way qoynaanaysaa, wuxuu ahaanaa hilib dhexdiisa qoyan yahay.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Hadda waa kanaha, wuu ii bislaaday. Waxaan ka guranaa dabkii ayaan ka guranaa saliidii. Saxan oo shabaqaa marka hore ku ridana. Markaan maaragtay aan soo hoos dhigayo martidana, waxaan kusoo shubanaa baaquli qurux badan oo indhaha qabanayo, insha Allah biidnillah. Waa kaasaha, baaquligaas ayaan soo dhex dhigay. Baaquli yaroo ii qurux badan waaye oo maaragtay qofta markay aragtana maaragtay weelkii ku jirtana jeclaanayso, shaygiina uu qurux badan yahay. Markii la cunana, maasha Allah tabaarakallah, uu noqonaa wax juicy ah oo aad iyo aad, maxaa la dhahaya, caafimaadkana ugu fiican, gaasna uu kugu qabanaynin, waayo markii waxa qudrad badan aad ku samaysid gaas ma kugu qabanayo. So waxaan idin leeyahay, insha Allah biidnillah, haddaada fam aada ka mid ahayn subscribe-kayga, aada ka mid ahayn, micnaha subscribe-ka aada ka mid ahayn oo aada subscribe channelkayga ku sameyn, maxaa sugaysaa? Subscribe ku samey channelkayga si maaragtay aad iila socotid. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigaana isla markiina dhag inay kugu soo yidhaahdaana, dee waxaad samaysaa bellka yarka ama gambaleelka yarka taabo si maarkino aan idiin soo dhigo. International food ayaan idiin soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillah. Waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib daba ka kulmeyno, fi amaani leh, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Ramadan mubaarak.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريح.